Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Culimadiinka, ganacsatada, Caasho oo hooyooyinkii gobolka warkanoo nagala joogta, taliyaha qaybta, qoyskii uu ka maarata marxuumka, abwaanada kale, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka, dhammaan dadka ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa horta mahad mudan dhammaanteed iskale inoo suurtageliyey innagoo caafimaad qabna, miyir qabna, garanayna wax xun iyo waxsan, garanayna maaragta taariikhdii iyo waxsan lahaa halkan isugu nimid ee inoogu kulansiiyey ayaa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta soo abaabushay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xustay marxuumkii abwaankii qaaliga ah ee Xasan Sheekh Muumin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Taariikhdiisii in badan baa laga soo sheekeeyey, wax badan kama odhanayo, laakiin waxaan qirayaa inuu abwaankeenu u qalmo xafladdan iyo mid ka qiimo badan, in mar la xuso, laba la xuso, saddex la xuso, in reer Boorama ay xusaan, inuu u qalmo in reer Awdal oo dhan ay xusaan, inuu u qalmo in reer Somaliland oo dhan ay xusaan, inuu u qalmo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan inay xusaan ayaan qirayaa. Ragga isku tegay ee xasuustay inay xafladdan qiimaha leh dhigaanna waxaan leeyahay marlabadood mahadsantihiin. Insha Allahu xafladdan xafladda ku xigtaan waxay noqon doontaa war mid aad ku soo marti qaadaan dhammaan abwaaniinta, aqoon-yahanka iyo dadka maarata dowladda Somaliland oo dhan, maadaama uu ahaa marxuumku ninkii maaragta dee aabbihii fanka ee Somaliland, maadaama uu ahaa abwaankii curiyey heestan qaranka, maadaama uu ahaa abwaan oo dhan waa laga sheekey, laakiin Xasan wuxuu ahaa dowladda Somaliland in la yegleelo sharkii Burco markii la iskugu tegey, murtidii iyo halkudhigii intaan lagu dhawaaqin gooni iskutaagga Somaliland ayaa halkan fanaaniintii Awdal Band ayuu ka kaxeeyey, riwaayad buu sameeyey. Riwaayaddaasi exactly waxa ay odorasaysay sida maanta ay dowladnimadeena iyo qarannimadeeda ku dhisan tahay iyo waxqaybsiga. Waxaan idin xasuusinayaa shirkii laysku yimid markii riwaayadiisii la daawaday, Allahu akbar baa layidhi, halkaa inagu dhaqaajiyeen, waxaa la gooyey ee Awdal baan inoo goysay ha lagu dhaqaaqo, in dowladnimo aynu yeelanno, in cadaalad wax lagu qaybsado. Riwaayad murti badan xambaarsan ayuu la tegay, sida wax loo qaybsanayay buu ka sheekeeyey, sida wanaaggu ku jiro ka sheekeeyey, sida xumaantu ku jirto ka sheekeeyey, sidaa maanta aan ku yagleelanahay ee nabadda ku helnay eenu meel ku gaadhnay ee qarannimada leh ee aan qabiilka ku dhisnayn ee asxaabta ku dhisan ee kolba kinkii loo garta hoggaanka qabanayo. Riwaayad matalisu ka sheekeeyey, dadkii Somaliland way qaateen, wataan maanta aynu ku dhisanna ee maalinba nin hayo calanka, maalinba nin kursiga fadhiyo. Shalay waxa fadhiyey nin reer Awdala hogaaminayay, maantana waxa fadhiya nin beelaha dhexa, madaxweyneheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taasi waxay muujinaysay waxyaabihii uu maaragta ku dardaaray dadka Somaliland, oo haddii qabiilka laga tago oo si cadaalad wax loo qaybsado oo maalinba ninkii wax la moodayo talada loo dhiibto, in maaragta wax lagu gaadhayo. Taasina wuxuu ahaa ninkii keenay abwaanku murtida iyo taladii maanta halkaan kusoo gaadhay. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa in waxa weeye murtidan abwaanku way ku hadlaayay intii ay murti lahaayeen oo dhan murti soo taxnayd weeyi murti maaragta, laakiin abwaanku wuxuu ahaa abwaan Somalilandana, waxa uu ka dhashay gobolkan maaragta Awdal, wuxuu ahaa nin Somalilandana, nin wuxuu ahaa calankan iyo dowladnimadan maanta aanu hayno raggii udubada u taagay ee taariikhda kaga tegay buu ahaa. Taasi waa taa. Waxa weeyaan runtii markaan eego ragga qaar waxay idhahdaa Xasan ma dhiman, yacni Budin markaan eego murtidiisa iyo abwaannimadiisa iyo gabayadiisa, meelaha uu ka soo qaadayo meelaha uu dhigayo, dee waxaan idhahdaa mala Xasan ma dhiman oo Budin waddadii buu socdaa isna maanta. Waxaan ugu hambalyeynayaa runtii heerka sugaanta uu ka gaadhay iyo maaragta abwaannimadiisa.
Aqoon-yahana oo graduate waa nin mustaqbal dheer ku leh maaragta abwaanimada. Waxaan leeyahay Budul, halkaa ka sii wad, waddadii waad haysaa, halkii iyo meel ka sarraysan inaad gaadhaan adigana ku rajeynayna. Markaan eego dhalinyarta gobolka, waxaan kaloo xasuustaa nin kaloo isla markaan arkaa aada ugu farxay. Maanta halkan ma joogo, wuxuu joogaa Jabuuti. Aba baa la yidhaahdaa. Ardaydii wuxuu ahaa malaha Alaqsa. Markaan dugsiga dhowlayaasha joogi jiray, ardaydii yaraa halkaa tegi jirtay buu ahaayo. Runtii yacni isaguna abwaannimadiisa iyo meesha uu wax dhigaya markaad eegto, dee weli Xasan wuu ka buuxaa dadkeena. Laakiin dadkeenna waxaa loo baahan yahay qof walba in intuu nool yahay la tuso qiimaha uu leeyahay, in lagu nooleeyo, in lagu dhiirigeliyo qofka. Qofka haddaan intuu leeyahay, intuu nool yahay aan la tusin qiimihiisa, aan aqoontiisa lagu maamuusin, oon garaadkiisa lagu maamuusin, oo aqoontiisa aan lagu maamuusin, wax badan ma dhalayo, wax badan laga maali maayo. Tusaalataa waxaa ka ah nimankan maaragtaa gabooyaha, nimankan la haybsooco. Waxa lagu haybsoocay waxay ahayd bur Soomaalidaba habsaankeedii. Maalintii Soomaalida ay habsaamaysay waxay maalintii nimankaa lacay ee dib loo dhigay, waayo tiknolojiyadii bay abuureen, halkii horumarka laga gaari lahaa bay abuureen. Laakiin wixii markii lagu caayay, dee hunguri unbuu ka daya, horumar ma sameeyo. Laakiin haddii lagu encourage garayn lahaa qofku waxaan soo saarayo oo lagu dhiirigelin lahaa, berrina wax ka sii fiican buu soo saaraya. Laakiin waxaa lagu caayay nafun baa ku keenaysa, horumarin maysa. Fanku wuxuu u baahan yahay dadka in lagu dhiirigeliyo. Qof kasta oo iminka waxaa jira muxuu ahaa isoo qabta ninkan qoraaga ahee maaragta hay oo kale, yani wax lagu faano, nin dhalinyara oo shalay jaamacadda Camuud ka soo baxay oo waxyaabaha aad arkaysa qoraya. Maalmood buug buu sameeyey, wuxuu la tegay Jabuuti oo interdependent maaragta in maxaad ugu magac dartay global interdependent, exactly saasoo aan malayna. Yani waa wax qiimo badan markaad buugga akrido, waa yani waa wax qiimo badan isagoo inan yara oo yani maaragta da'daa le buugga intaa le himiladaa yeeshay ee waxaa qoray. De haddii la tuso waxaas, waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka haweenka Caasha, maalin halkan ay ku guddoonsiinaysay shahaado sharaf iyo waxaan qiray, yani waxaan hebel baan tilmaami kari waayo, waan ka yani dadkan inkasta dadkii kale oo dhanba yani mid walba wixii ay kusoo xulatay exactly lagu lahaa. Haddii madal kasta iyo meel kastoo la isugu yimaado, qofka qiimaha leh ee waxyaab yani talent uu leeyahay ay jirto. Dad qofku talentisku kala duwan yahay, yani talentku maaha wax un, qofku waxbuu talent ku yahay. Haddii qof waliba waxa uu talentka ku yahay loo aqoonsado oo lagu oo yani lagu ammaano oo lagu dhiirigeliyo, waxa weeyaan isaguna wuxuu la imanayaa inuu sii kordhiyo dadaalkii oo uu meel gaadho. Marka bulsho dhalinyaro, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad midba midka kale waxa uu ku wanaagsan yahay aad ku dhiirigelisaan, aad maaragtaa ku encourage garaysaan si uu isaguna intaa uga sii badiyo. In Abwaan Budul waxaan leeyahay tallaabadaad fiican sii wad, ku mahadsan tahay. Sidaasoo kale qof kasta ha loogu dhiirigeliyo. Ababanan wallahi markastoo TV-ga ka arkaan ku farxaa, yacni meelaha uu dhigaya heesaha iyo gabayada, yani waa meel aad garanayso inuu caqliyad badan ku jirto. Hadalka sii badin maayo, odayo waa inay loo sugayaan oo mar horaan malaha ha noo xidhay lahaayeen xogayo. Markaasaan ku yidhi, war odayaa ila joogay, dabeerley dadka la fac maahay, annagana fasaxa dhalinyartaas ku hadhee intiibuu naga aqbalay. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada xuska labaadna aynu iskugu imanno iyadoo intaa uu ka ballaaran yahay, oynu abwaanadii Somaliland oo dhan soo casuunay. Yani halkan Maxamed Dheer oo kale intabaya oo yani wax badan maanta halkan ka sheegi lahaa oo inankiisii ugu dambeeyey uu gacanta kusii hayay, abwaan weyn oo maanta inala joogan ah, dadkii aad u garanayeen waynu soo marti qaadaynaa, Somaliland dhan waynu soo marti qaadaynaa. Sidaasi ka weyna waynu maarata u maamuusi doonaa oo maamuus qaran baynu u samayn doonaa insha Allah. Idinkuna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.